Meelaa lala istaagay ayadoo la dhuuqayaan helay, dhabarkaan carab ka marshay, gabadhiisay u guursanaya. Habeen walba waxaan kusoo toosayaa. Ma runa, ma beena, ma runa, ma cunug yarka ogaadeenka caawo diyaaradda tigidka waa u go'an yahay, Nairobi u socdaa Jabra halis.
Mid iga Mid iga qor adiga.
Ha.
Ogaadeenku waa dad aad u caqli badan.
Walaa cunuga sarkaa waxbuu dilayaa saaxiib, nin naagtiisa dhiir waa la wasa, ka waran?
Dhegeyso horta, ogaadeenku waa dad aad u caqli badan, waana dad is ceshta. Qof ogaadeyna markaad aragto, waxa weeyaan qof kalaa soo wacayo, "War adeera, waxaa ka joog," baa laleeyahay, hana ceebayn.
Sax.
Ma fahamtay?
Si fiican.
Wiilka dhalinyarada ah ee Prince ah Sharci Yurub buu horta wataa.
Qolka ii sheeg. Si fiican.
Gabdhuhuna aaday u jecel yihiin ninka sharciga Yurubkaa wata. Gabar wax baratayoo diin leh oo akhlaaq leh mooyee, gabar iska ciyaalka xaafadda ah ama iska tima qaawan, nin baasaboor Yurubiyaana wata markay aragto, horta wax weye waxba uma diideyso, u kala qabanay. Anigu hadda maalmahan nimanka reer Xaysal abtiyaasha igu dhegan sooma arag, runtaasaa laygu nacay.
Waa Arkay walaa, waa naxay wallahi, video aan daawada aniga waa hadli, waa iska aamus.
Haa, Maleeley iyo nimankii abtiyaasha heshiisiiyey intiiba igu haystaan oo aan yidhi abtiyaashay dhaaf. Dabkii Maleeley soo aniga ma demin.
Ma damise?
Anaa dimiyey. Maleeley yaa ka celin lahaa? Anaa ka celiyey.
Laa ilaaha illa Idriso, niyo Idriso.
Marka sheekaan kuu dhammaystirayaa. Wiilkan Prince horta sharci Yurubiyaana wataa. Sideeda bannaanba ogaadeenkana waa yaqaanaan naagta dhaqashada leh iyo naagta tumashada leh. Qof ninka ogaadeen waa sida habar giirtoo kale. Ninka ogaadeen waa yaqaanaa naagta dhaqashada leh iyo naagta tumashada leh, ma fahantay?
Si fiican.
Wiilkan Prince ah lagama yaabo naag caana oo TikTok joogta oo isaga video lasoo duubo inuu guursada, lagama yaabo. Horta ogaadeenku waa dad is ceshto waaye, waxayna isku sheegaan. Ma fahantay?
Si fiican.
Igana qor middaa, hadduu guursado dhagahaasaan duranayaa naag caan oo TikTok joogta wiilkaa yar, sababtoo ehel buu leeyahay. Ogaadeenkan aqaanaa dhaqankooda anu
Dhaqanka ogaadeenka wuu adag yahay.
Kenyaan ka imid, aniga weydii, anaa aqaana cawliyahanka nimanka la yidhaahdo iyo raggaa aadaan ula soo dhaqmay.
Si fiican, si fiican.
Niyaho warkiio koobanoo koomba ku jira. Waxaa laga yaabaa Hawiyuhu inay inta xanaaqaan ay yidhaahdaan "Jabra asagaa la wasaaya, muxuu wasi karaa?" Anigu Idris Beeb baan ahay. Hawiyow, waxba ha ii xeerinina, libaaxa isiinina, daarooda waxba ha isiinina. TikTok waxa weeyaan haddaan cid waxa weeyaan aan leefleefayo, abtiyaasha Saleebaan leefleefi lahaa. Oo waxa weeyaan aan iyaga naftirkooda hadda aaqare ka xiray markay showladiida soo kulaaleen. Anigu runtan ku dhintaa.
Si fiican, si fiican.
Niyahow, Jabra anaa hadda idan dhahaya, ninkaa nin dhalinyaro ah waaye. Kii Hawiyaha ka xanaaqi lahaa iyo kii kaleba, naag hebel waa fuulay hadduu yiri, waa uu fuulay. Naag hebel waa shumiyey hadduu dhaho, wuu shumiyey. Ma nin aan naagtiisa ceshan karin baa jira? Anigu kuwa ila dhashay iyo kuwa aan qababa TikTok waa ka celiyey. Naag ila dhalatay meeshaa ma joogta iyadoo tima qaawan. Naagtii Jabra guriga ugu tagtaa ee video la soo duubtaa ee meelaha doogga ah ee iskula soo sawiraa, of course waa uu dhuuqay, waxuu rabuu ku sameeyey, cid diidi kartana ma laha. Sideeda bannaanba diinta iyo dhaqanka diinta horeysa. Yaa u baneeyey naagtana inay Jabro gurigiisa tagto? Naagta Hawiye iyo naagta Daarood, yaa u baneeyey Jabro gurigiisa inay tagto? Yaa u baneeyey Jabro inay gacanta ka qabsato? Yaa u baneeyey Jabro inuu sida Hindigoo kale saa u warwareejiyo, kalhoornaa isaga u qaadaya? Ha, marka anigu intaasaa kaga baxayaa. Sideeda bannaanba nin walba waa inuu walaashii ka adkaadaa. Waana ka baxay.
Maasha Allah. Waxaan siinayaa Cobra Quality ma hadla, waa TV. Waxaan siinayaa kaliya taliyaan siinayaa. Soo dhawaad saaxib, legend.
War waa dhowahay, waa dhowahay.
New boss, soo dhawaada asxaabta qolka 1K share u baahana dhammaantiin.
Qolka share dhaha, repostina taabta leh, bambarkan dhac siiya. Horta waa idin salaamayaa dhammaantiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, horta nin meeshaan ma ogtahay, gabar sideeda banaanba hadal la yiraahdo kuma xumaato, oo qof walba afkiisa saa iska leh. Waa sameeyey, wax laguma sameeyo. Sideeda banaanba haddaa aragtid nin ragga inta meel soo istaaga dhahaya waxaasaan sameeyana, horta muusan sameyn. Ninka ragga ka wax sameey wixiisa private ka dhigtaa. Nin public inta imaado gabaraa saas ku sameeyey iyo gabaraa sidaan iri dhahayana, horta asiga iyo gudnimadiisa wey. Taa markii laga tago, gabar qaawan aba gabar qof guursan mayso. Nin horta jacaylku sidiisa banaanba waa qaawan tahay, waa asturuntaa, ma yaqaano. Qofka wax guursanayana shakhsiyadiisa asaa iska leh, reer hebel ma aha. Qofku asiga wax jeclaada, asiga wax nici kara.
Labadan haddii shalay isdoorteenna, maantana ayagaa kala tegi kara. Qabiilna iskuma barin, qabiilna iskuma keenin. Jacaylkuna sidiisa banaanba hiblaayo waa qaawanta iyo waa daboolanta. Meeqa meeqa hadda fanaaniina isqabto? Runta ma isku sheegno? Meeqa hadda maanta social media joogta niman qabaan? Jacaylku sidiisa banaanba qofku jacaylka hogaami maahina, qabiil ma hogaamiyo. Taa markii laga tago, anigu hadda sida banaanba meesha waxaa muuqato in tubaraac iyo ka socoto un gabdho la cayl rabo. Nin gabar walbo waa sharfanta.
Inaad gabadha wiil ogaadeena jacayl kala dhexeeya.
Adiga ma adiga maya. Guriceel, Guriceel, warkaa warkayga waa fahmay.
May waa ku siina May waa ku siina wax yar ku toosina.
Markaa dhamaystaa fahmay Ujeedkeyga.
Gabadha wiil ogaadeena jacayl kala dhexeeya oo yirihiisa oo 19 jira, 30 milyan ka dhashay.
Horta inaan mid ogaano.
Ama wiilka ku heestaaya gabadha oo ninkan masaasiya maadaama khaniis waaye.
Warka maa dhammeynayna adeerow. Warka maa dhameynahay hadee ololow.
Ka dhaafni adi, ceeb waa waraa.
Hadda ma inaan hadalna fiican mugta feere maya meesha aneeti in adeer gabadhu anigu haddaan arko inay qaldan tahay, qaawan tahay, midda iiga furan waxay tahay dad igama xigo soo maaha inaan waaniyo. Hadday mid Soomaaliyeed tahay, hadday mid iwatolo tahay, waana kuleeyahay maahine inaan inta public imaado way qaawan tahay iyo saanay samaysay iyo lama guursaay iyo sharafkeeda, cirdigeeda, masabkeeda inaan ku xadgudbo iguma laho. Keliya waxay igu leedahay maanta inaan u nasteexeeyo, aan iraa Ilaahay ka cabso, saa kuuma qurux badno, sharafkaaga dhoor, inaan iraa waa igu leedahay, waa sax.
Dadka la tuurayo, qofka moderatorka waa qalad.
Taas
Qofaa tuuraya muku soo qabanaa. Marka dhaqanka noocaasa muxuu yahay? Qofka tuuray moderatorka waa kaa qaadaya, ku socdo.
Soo celi ninka ay tuureen, ceeb waaye.
Ah, ceeb waay waryaa.
Ma qof yaa la tuurin, maya, maya, qof yaa la tuurin, qof yaa la tuurin.
Qofka wiilka daada daada waa kuu jeedaa, magacaada ma qarinayo. Ninkaa ogaadeen ma tuuri karta calaqaa. Moderator haysan, qofaa tuuray adaan ku soo qabanaa iyo tinka daam inaan ahay. Jooji.
Hamar Guriceel, hadalkayga maa dhamaystina adeerow?
Sii daa, sii daana.
Nimayow, nimayow, marka in adeer qofkii rabo khalad arko, qofku waa la hadli kariyaa, runtuu u sheegi kariyaa, si walaalnimo ah iyo soomaalinimo ah inta waa ku waani karaa. Laakiin in inta meesha la yimaado la yiraahdo qof guursan mayso iyo qof yeeli mayso iyo in dad layska gadgado, in adeer anaa hadda kuu sheegaa, tolkaaga iyo kobtaa dhexdaa loogu jiraa, nin walbana tolkiisa wax ku yahay. Anaa hadda kuu sheegayo, isku gadgad iyo in dadka la istutusaahu hadda meeshaan kama shaqeeyo. Sidiisa banaaba meeshaan ninka tolkii ka dhex baxo amba tolkii gudnimo u qaadayo meeshaan kama shaqeeyo. Anaa hadda kuu sheega, tolkaaga wax ku tahay. Soomaalinimo waxaa ka horeyso tolnimada ka horeyso. Reer hebel iyadoo la iska gadayo in waxa weeye hadda tolkaaga iyo dadkaaga u tubaraacdo, aad waxa waaye hadde maanta aflagaada u geysatana, laandheer laguma noqdo, halgamaana laguma noqdo. Sida banaaba waxaa laandheeraha ninkii tolkii u heli kadibna Soomaali u heliy. Runtiina isku sheegaa fiican. Aniga runtaa idiin sheegayaa, wixii xala dhacay anigu waxaan aaminsanahaa 100% ah ninkaas wuu iska hadlay. Qof careysan waaye, qof careysan hadalkiisa qabasho ma leh. Gabadhan iyo wiilka wax ka dhexeeyo, gabalka iyo wiilka wax ka dhexeeyo, shalay ayagaa isdoortay, shalay ayagaa waxa weeye hadda ii sheeg wax isbartay. Cid isbartaa inteenaana ma jirto, qabiilaana isbarin. Shalay wanaaga isku barteen, jaceylaa dhex yaallo. Jaceyl kuma yaqaano waa reer hebel, jaceyl kuma yaqaano waa qaawan tahay, waa asturan tahay. Qofku qalbigiisa hogaamiya, jaceylkiisa hogaamiya, aragtidiisa hogaamisa, go-aankiisa hogaamiya. Hadda wuxuu u arko hadduu maanta shalay maanta kala tagaan, anagana dhib kuma qabno, faa'iido kuma qabno. Hadday isla joogaan, anagana dhib kuma qabno, faa'iidana kuma qabno. Ayagaa isdoorto. Marka hadalka iyadoona dhinac dhinac loo dhigin oo hadalka la xumeynin oona gondhabnimo iyo waxa weeye hadda qaabdaro loo dhaqmin naftirkeeda, sida waxa weeye hadde raganimo aan u hadalno, sida gobonnimo aan u hadalno. Laakiin gondhob la noqdaaho gobonnimo laguma noqdo. Gondhob sidiisa baraaba waa la iska siiya marka wax lagu isticmaala. Hadda idiin sheegay moodiga lidarisow halkaa soo laabaya, dhegeysta. Ha maalintaa gondhob noqoto waa maalintaa ba'da wey. Anigu marka waxaan idin dhihi lahaa, tolnimadu waa wax weyn waaye, nin walbana tolkiisa wax ku yahay. Soomaalina waa istaqaanaa. Anigu maanta tolkayga haddaa wax u galo, aan u dhimo karo, aan dhiig u daadi karo, aan wax u aargudi karo, waxa weye leedili karo, markaas anigu Soomaali wax u qaban karaa. Ilma adeer, runtiin isku sheegaa fiican. Tolka ay kobtaa dhexda kaga jir. Nin iska hadlo iska daacsada, anigu hadalkiisan daba kici mayno. Gabadhaasna waa sharfantahay, qayim iyo sharaf leeda, iyo gabar walba ee Soomaaliyeedba waa sharfan tahay. Anigu gabdhaha midaa sheegaa, halka hadalka ugu dambeeya leeyahay waxay tahay, gabdhow yaa niyadda laigala dilin. Haddii aa qaldantii, midda annaga noo furan waxay tahay inaan idin waanino, aan runta idiin sheegno, aan idhaho Ilaahay ka cabsada, saan iska bedel walaasheedii. Waxaan aaminsan inaysan diidin, laakiin haddii aflagaado loogu daro iyo caay loogu daro, inaadan meeshaas qoftaas waxa waa sii fogahay maahina sooma dhawaayso. Marka gabdhaha hala waaniyo, haloo nasteexyo, wixii qaldan tan saxanna ha lagu ammaano. Gabar xunaa uma jirto, keliya waanay u baahan tahay. Waana mahadsantihiin.
Maasha Allah.
Mahadsantahay. Si hal mar anaana ka soo horeeyey.
Olol sii daa, olol inaad
Okay, war waa idin salaamay.
Soo daa wiil, soo dhawaad inaadeer.
Bahashana yimeg naga noqon Idris Lander mako.
Maya, hal mar, hal mar, hal kuma dheeraanayo.
Sida Idris, sida madaxweyne, sida.
Haye, sita bal meegna idinka noqon hana isku muuqanahay.
Sida.
Maya, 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 anigu mayg ma qaato niyahow. Idris Beebaa la yidhaahdaa, bidaartu waxay iga soo baxda waa rune. Niyahow, Hawiyuhu hal dhib bay qabaan. Dhibka ay qabaan waxay tahay wixii xumaa iyo wixii ficnaa bay kala garan la'yihiin. Inta hadda meesha aan ka hadlayay qabiil Soomaaliyeed aan u gafay yaa ii sheegi kara? Hal qabiil oo Soomaaliyeed aan u gafay ma jira intaan hadlayay, Gurceelow?
Maya, maya.
Hal gabar oo aan magaceeda sheegay oo aan iri naagtaas waa la fuulay miyaa jirta?
Maya, maya. Jamac waxaa waa janaalan, waa janaal camal u hash si oo.
Waxaan idhi naag kasta ee Jabra guriga ugu tagtay waxa weeyaan ninkii dhalaa ceshan waaye, kay la dhalataa ceshan waaye. Of course nin iyo naagna saaxiib ma noqdaan. Wixii dhex mari karana waa naqaan. Maxay tahay inay sariirta ku wada raaxaystaan. Walaalayaal, ama wax kalaan idhi? Waxaan idhi naag kasta ee Jabra video la duubtay ama gurigiisa ugu tagtay ama sawir la gashay, diinta Islaamku ma qabta nin iyo naag inay saaxiib noqdaane. Nin iyo naag wixii dhex mari jiraa dhex maray. Maxay tahay? Sariirtay ku wada raaxaysteen. Qofna magaciisa ma sheegin. Meesha marka waxaa soo gelaya mid Daarooda, mid Hawiye ah, mid Dira, mid Digle Mirifle ah, mid Jareerweyne ah. Naag kasta ma rabo. Ragaan ah, ilmaan dhalay, aabbaan ahay, carruura ii joogaan.
Sax.
Ilaahayna qaniis igama dhigin. Ma dhahaya marka ninkaa waa qaniis sida adigu qaniis u leedihiin. Naagtu iyadaa ninka soo raadsatay iyo ceshadaa iri, ama Daarood ha noqoto ama Hawiye ha noqoto, ninkaa naagtii qolkiisa u timaadaa uu cunayaa. Saa shay Ilaaha baa noo sheegay shaydaan. Nin iyo naag maxaa saddexeeya? Shaydaanaa saddexeeya, Gurceel, soo maaha?
Sax.
Shaydaana isu tusinaya.
Billah. Ah, okay, odaygu soo kufiyo amale ninkaas mas-uulka.
Ah, sida olol, sida saaxib.
Ah, horta waa idin salaamay, salaam kadib.
Ilma adeeryaal, Qolka 1K share ma ii gaarsiinaadin weli.
Ha, may Hal mar, hal mar kurcelo. War waa idin salaamay, salaan kadib laba erayaa meesha ka dhacaya inaan tegaana rabaa. Horta kiiskan waan kala qaadanaa, labaa u kala qaadanaa. Wixii Hawiyo annaga dhexdeena maxaa ahaato qof kondhab iyo waxaas ma jiro. Qofka hataa fikirkiisa aa kasoo horjeedid, maxaa ahaato inaad dhaliishid iyo inaad kusoo noqotid maan kaaga cabiro hore uga soco. Intaas waxaa ka leeyahay wixii maxaa tahay annaga dhexdeena meeg markii la haysto, qofna yuusan isku tayin inuu qof kale hadalka ku tiro ama uu hadal uu yiraahday uu ka jawaabo. Waxaa soo haray kiiskan gabadhan curadka Hawiye ee ninkan la dhahayo waa maqnuud uu dhahay waa fuulay.
No, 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 olol, olol, olol.
Maya, maya. Tee wixii la dhahayo waa khaniis.
No, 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 Olol, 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 kaama yeelayo saaxib. Olol, ninka haddaa haysaysteen qolkaada soo furay ku caay. Xeerka ragga kuma jiro. Anigoo Jabra waa walaalkay iga yar. In adeer waxyaalaha afkaada ka soo baxayo ma kontroolis. Kaama yeelayo olol saaxib.
Salaamaya.
Ah, sida saaxib, sida, sida abwaan, sida Najiib. Olol, kaama yeelayo.
Muraad baan idiin salaamaya Idris.
Kaama yeelayo. Ninku nin yar dhasho walaalkay waa ceeb waa olol. Kaa qaadanaya. Dida.
Aad baan idiin salaamaya.
Sida.
Niyeynta hoos joogtaba. Niyow, anigu koley fikirkayga haddaan ka hadlo saddex qodob kuma dheeraan maayo hadalka, saddex qodob oo keliya taan kusoo koobaya. Niyow, qodob waa qodob Soomaali dhaqan bay leedahay. Xeer ama dhaqan meelaynu hablaha ka taaganay baa jirta. Waxaa dumarka la yidhaa, ama inan ha noqoto ama gabadh gurigeeda ha noqoto ama hooyo ha noqoto, meelaynu ka taaganay baa jirta dumarka sidoodaba caydooda iyo aflagaadadooda iyo oo dee ninkii wax sameeya ee dumar wax ku sameeya, ama hadda xataa hadduu ama wax la samaystay ama aan waxba ka samaysan, ninka sheegay aflagaada geysta horta waa nin isagaa badgalay. Oo dee waad ogtahay hablaha, dee waa taqaanaa, dayna si fudud laguma caayo. Ina hebel waa dhilo haddaad iska tiraahdo, dee niyo taasi rag bay la dhalatay. Oo niyo ninka keena goobtaasi ama ku kaftama ama isdhaha ku baan ama isdhahaa ama ninkaba kasii dambeeya ama isdhaha dee aday derejo ku hel, adun bay hadhow kuu daran tahay. Sababta waxaan dhaqan baynu ka leenahay, waxaynu ka leenahay xeer baynu ka leenahay, waxaynu ka leenahay meel laga taagay baynu ka leenahay, waxaynu ka leenahay wax la yidhaahdo dhaqan soo jireen oo jadiida baynu ka leenahay. Qodob waa qodobka hablaha aynuu soo noqonayna. Niyo horta Idriis Beebe mid baan anugu ayaan ku raacsanahay. Nin kastaba walaasha ka adkow waan ku raacsanay anugu. Nin kastaba walaasha ka adkow anuu midhaa waa ku taageersan ninka Ilaahay bayna dilayay. Walaasha iyo xaaskaaga iyo tii qaraabadaada ama inaabtida ama inadeerta taad qalad ku aragtaba indhaha ku dhufo. Dumarka ceshada guryaha ay idiin joogaan taanu waa ku raacsanay ninka. Hablaha loo sidiiqo dumarka dee innagaa Ilaahay baaba xukunka inoo dhiibay oo dumarka ha loo hor yaaco. Anugu niyo ma qaba fikirka oo ha loo seeta dheereeyo, meel kasta ha lagu taageero, ha la qabto inantii inaan ajaanib video la soo duubtay. Maxaa kuu geeyay walaalkada indhaha ku dhufto, ha fadhiisiyo guriga, dhiliid ha dhaho, kala soo duubay nooga saara dhaho, maxaa kuu geeyey? Waaba intaasba. Dumarku sidooda waxa u duubtaan habluhu.
Se ina meel baa la tegayaa, waa video baa lasoo gudbinayaa, dhaqan xumaa la samaynayaa. Qaar baa waxaad ogtihiin aroosyo beenbeena, hoteelay wada degayaan, meelaha la wada seexanaya, waxaa lagu hadha aroosku waa baraanki umeynantii dhimada la guursaday iyagoo salaada subax quraac karsanaya, markaa wixiiba markaa baraanki bay ahayd. Waa dhibaata inaad waana dhaqan xuma arrinkaas oo kale. De wixii baa waxay iska noqonaysaa, wax iska magaranaysaa lagu kaftamay bay iska noqonaysaa. Dadkan siduu ninkaasi sheegay, hadday qols la tagaan shaydaan baa saddexaynaya, zinaa imanaysa. In la isu gulmado keliya sinadu maaha, ishaa lagu sinaystaa, eegmada lagu sinaystaa. Dee sinadu way badantay, sinadu way badantay. Waxaan Ilaahay inoo banayn inaynu isku taageerna qalad weeye. Taa ninkaas Jabrana, niyow anigu Ilaahay bayna dilayay, qalad waxaan u arkaa inantaas ama wax ku sameeyo ama yuu ku samaynay inuu golaha keenu ku kaftaba, qalad baan u arkaa. Raganimadiisa uma wacna oo ninka rag uma wacnaba inuu dhaho waxaasaan inan ku sameeyey, waaba dumar badda Ilaahay baaba ku sameeyey.
Najiibow, aan kaa dhex galay, waaba intaan iriba, waaba intaa iriba, ina adeer, intaasaa iriba inuu bannaan keeno waxa ma ahaynan iri.
Qodobka kale Absolutely. Qodobka kale.
Markaa maag qaadanaysa hiidkaa ku gaaraya baraada si xunaa maxaa ninka loo gala.
Hal mar, hal mar mayga dhib.
Ah, soo gaabi saaxiib, qolka saaxiib, qolka ha la ii share gareeyo, shareka ii sameeyo, qolka 1K na ii gaarsiiyo share.
Niyow rag baa meel kasta rag baa jooga, rag baa waxaas ka
Shaasha. Sida qadkaa kaa gogo'aya saaxiib.
Haa, wuu ka gogo'aya, shaqaan ku jiraaye.
Niyow khadkaaga hadda ma lay maqlaa?
Horta waa ku salaamaya Gurcalow.
Ah, qadkaa kaa gogo'aya saaxiib.
Alaqo saaxib kusoo kusiyo.
Najiibow, ilmaadeera 1K share u baahana, 1K oo share u baahana qolka, 1K share iyo shaashada boqol.
Alaqo kusoo Haa Niyow khadkaa iga yara istaagee.
Ah, yo, soo gaabi.
Qodobkaas waa soo kufinayaabe. Qodobkaas niyow meel kasta rag baa jooga. Dee gabadhan la iska dhaho waxaasaan ku sameeyay, anuu qalad baanu arkaayo golaha la keeno, sababtoo ah niyow dee qofku isagaa dee aakhiru kaa xidhi karaaba, waa lagu dili karaaba, dhibaataa kaala iman karta. Qodobka guurkii xagga haddaynu usoo noqono, fikir baan anugu halkaa ka qabaa. Niyow shakhsiyadayda anugu gabadhan doorto, ama social media ku jirto ama yay ku jirin, anaa doortay. Aabbahay baan dooran, hooyaday baan dooran, shakhsiyadaydaan u doortay, igu taageeraan leeyahay. Okay, inantii dhibaato laguma arag soo maa, balaayo kale may samayn soo maa. Saacadda gacanta ku qabtaan waanaa social media ka saaray. Wixii xumaanay sameynaysan anaa ka qabay. Waana nool yihiin. Aroos bay dhaheen, waa dhiganaynaa, waa isguursanay. Bilka bacdi sheekadii waxay kusoo dhamaatay baraanki. Marka aaminaadii baa iga yaraatay baan dadka caanka maba Aamina. Waxaan ogahay waxaas ahaaba wax kasta fiis buu sameeyaa. Marka anigu hadalka kolley waa iska soo ururinaya, nimanka kalena sii daayay. Sii daayay.
Calaqan siinaya. Calaqa sidaa saaxiib.
Haa, niyow shaqa ku jira yaraha le ahaada. Horta aad baan dhammaantiin.
Sidaa saaxiib. Sidaa.
Niyow horta ragga meesha saaran waxaan u arkaa ninka la yidhaahdo Idris Pepe mooye inta kale in maryal horta nooco kale wada. Horta anigu wiilasha abgaalta kale maba fahminba. Wiilkayagii bay doonayaan inay dhooqa cagaha u geliyaan. Horta waxaan dhaqan ogaadin ma aha. Gabadh nin soo taataabtay, soo gacma gacmeeyey oo kiliibkii lagu soo diray oo iyagoo guri jooga oo gabadhuna ay dirac xidhan tahay, wiilkuna uu xidhan yahay macawis lagu soo diray, ina waxaa kasii aqabata anu garanba maayo. Wiilkayga yara Bris waxaa leeyahay inaaro dhooqad ku jirta meeshan aad aadayna balaayaa degtay, horta soo laabo, soo noqo. Inaaro waxaan aad hadda faraha la gashay waa meel balaayaa baad degtay. Anigu dhaqanka Soomaaliyeed, dhaqanka Islaamka meelay kaga jirta garan maayo. Ninku ha la sii joogo gabadh lagu soo diray iyada oo ninila joogo oo hadda kiliibka wareegaya, maxaa hadhay marka? Waa ina Telegram aadna soo maaha. Anigu waxaan odhan lahaa aniyow arrintan wiilka Prinsia iyo Jebra de wixii ka dhexeeya ka dhexeeya waa ilmaadeer, laakiin arrinta gabadha ee la keenay arrin foolxun weeye. Anigu gabadh aan la sheekaysto haddii lagu kaftamo oo baraha bulshada la keenay iyadoo oo afka afka loo gelinayo oo de maxaa ii hadhay inaadeer bustahan qaadanaya aan wiilkayga hadda anigu tigidkaan ugu jaraynaa maanta.
Ma kilib Waxaa la keenay ayagoo afka isku gelinaya maxga ku
Iyagoo afka afka isku gelinaya baa la keenay.
Ma waxaa rabtaa noo sheegay adiga meesha shower baa ku qaadane.
Inaar kilib, inaar kilib, inaar kilib, inaar kilibku waa yaala.
Salaan miyaa dhuuqitaan aniga?
Hadda muudgal.
Salaan waaye.
Muudgal inaar muudgal, anaga wiilkaygaan u danqananaa.
Beenaa sheegin saaxiib, beenaa sheegin.
Wiilkayga reer mustaqbalka laa baa doonaynaa, mustaqbalka ku dhisanayna, reer mustaqbalka laga xumeeyaa la doonayaa. Ma maqlaysaa?
Ah.
Yow wiilka waxaa la samaynayaa insha Allah tigidkaan usoo jaraynaa, waana lasoo kaxaynayaa. Ceeb baa meeshan ka dhacda minaha gabadhaasi inaa dhaqasho male hadda, wallahi dhaqasho male. Ma meesha uu Jabra ku gelingelimaystay buu doonayaa inuu Birisi seexdo. War waxaas waa ceebe.
Shaqada ha ka soo baxo arrintan, waa la kala miirayaa biyahan, wallaahi baan la sii wada joogaynin.
Waxaan siinayaa ugaaskaan siinaya.
Maya, hal mar, hal mar, Gurceelow, 2 daqiiqo, 2 daqiiqo, waa soo gaabaaw.
Sida.
Horta bismillaahi raxmaani raxiim.
Sida.
Waa ku siyaa Najib Iisuf. Horta Moogtaa Gurceelow, horta meesha ragaa ku hadlayo.
Sida.
Nin
Dhagaha iska toosi, dhagaha, dhagaha, dhagaha toosi, dhagaha iska toosi.
Nagamu ka hadlahay hadda, may maqashaa?
Hadda okay waay, sida kor u qaad halkaad.
Ha, horta Horta nin Gurceelo mud naga gala hadda, markaa hadalna 1K kugu soo dhicina ummadda ilaah.
Ilmaan qolka 1K share ii sameeya.
Feere Gurceelo, ninka hadda gabar uu caayay, ninka ololo hal hadal dhahana waa tuurtay. Nin horta qolkaa loo sinaado, taa markii soo qabo olol, taa marka laga gudbo, nin dabadiisa ka adkaa waaye, nin raga dabadiisa ku aamin, annagu ka dhageysan mayno gabaraa sharaf la'aana. Asaaba dabadiisa ka adkaa waaye, maxaa af iyo tusaba iyo dad wax sameeyey maxaa tusi karo? Asigaaba dabadiisa ka adkaadi waaye nin Haddii dhege ka hadlaysa maa dhegeyso.
Maxay tahay adiga?
Hadda markuu dhegeysana maxaa u qabanaysa adiga? Gabadha uu caayay dhegeyso. Annagu waxaan ka hadlay in adeer gabar loo caay maayo, dhegeyso, gabar loo caay maayo, asigaa runta loo sheegaya.
Waaba la hadlaya, joojiya ku idhi, anaa
Nin asigaba iska adkaa waaye, dabadiisa yartaa ka adkaa waaye, wuxuu rabaa inuu annaga wax noo sheego. Anaa hadda idiin sheegayniyo, ninka iyo gabadha israbo, dadka israbo, adigana kalama celi kartid, aniguna kalama celi karo. Dadka ayaga israadsadana cid kale celi kartaa ilaahay uu ma jirto. Annagaana loo qeyma adigu ku guursa lahaa. Marka waxay tahay ninkaana hadda ninka u doodayo, ninkaas iyo gabadhaas xiriir ka dhexeeyo, war anigana ima quseyso, adigana kuma quseyso. Ayaga ha kala tagaan, abbaas la joogaan. Hadda hadduu inta imaado ku yidhaha kawar adigu maxaa kaa gala, ku yidhaha maxaa ku jawaabay? Kuma jawaabi kartid. Laakiin adigu kaala sheekaysan mayno wixii dadkaas ka dhexey iyo xeer raga. Sababta waxay tahay adigu adaa dabadaada ka adkaaweysaba. Qof asigaba xaasa oo nin raga kale guursaday, si anaga wax ugu dhegeysana? Gurceelo, qolka cadaalad ka dhig hadde. Annagu dad dhaqanaan nahay.
Yaa Waay waxa adiga.
Waa kam allaqa kee uu qor yaa waa anigu ina cabsaan kula tahay, halka allaqa uu qoran taa waay maqnuudka. Anaa hadda kuu sheegayba yaa waa xeeta. War anu cid aan ka baqaya ma jirto niyow. Fiiri meeshaan wixii falanqa ah caadi haddii loo falanqeyna laga wada hadlay, waa wada hadli karnaa. Aflagaado aflagaaday leedahay, xumaanna xumaanay leedahay. Qofkii wanaag la yimaado maalinkaas najiiba aado, runtaa la raba. Qofkii si wanaagsan u hadla si wanaagsan ugu jawaabeynaa, laakiin qofkii xumaan iyo aflagaado keena waa asigana waa la aflagaadeena, firkiis farciisna waa aflagaadeena. Laakiin hadda ninkaa wuxuu rabaa inuu gabdho loo caayo. War heedha, anaa hadda kuu sheegayo, adigaana dhaqan xun, dabadaada nin Algeriana iyo mid South Africana ka kireysay, mehersatay, xaaraan kula joogto. Waxaan diinta Islaamka iyo dhaqan Soomaaliya iyo mid bini aadam iyo mid xeer rageed lahayna ku dhaqmay. Adigu dabadaada ka adkaa beella iyo ninkaas wixii ka dhexeeya meel inta dhigtid, adigu dabadaada ka adkaa alla qow. Fiiri se annaga adigu sharaf noogala hadle, ma adiga ninka naqiina sooma tihid? Fiiri se adiga sharaf noogala hadle adiga. Teeda kale inaa adiga maanta beella cayso wax uma arko. Sababta kuu sheega, nin ilma adeeradiis annaga inta noo imaado qoloolka noo soo koro kalaab hooska siilkooda falanqeynayso, adiga ma ah. Ma nin in adeertiisa aabihiis la dhashay, adeerkiis la dhashay dhala falanqeeya siilkeeda, maa gabar kale u nacayo? Waa maya. Fiiri dhaqanka waxaan caadi kuu tahay, wax maanta kelihii kaa yimid maan, caadi kuu tahay. Gabar ina adeerta ah, weliba xataa qabiil iska dhaafay, adeerkaa laxmiga dhalaa kalaab hoos inta qolka timaada siilkeeda falanqeynaysa, taa kuula yaaba meenno. Adeer, annagu sideeda banaanba dad dhaqan lahaana, annagu ma rabno waxyaabaha qaar iyo arrimaha qaar inaan galno, laakiin dadkan ayaga isguursaday amba is rabay inay isguursadaan, annagu waxa weeye arrintooda nama quseyso, baabkoodaana ma geli karno. Arrintan waa falanqo, qof walba fikirkiisa ka hadlo, laakiin fikirku ma aha in la aflagaadeeyo gabar, fikirkuna ma aha in la aflagaadeeyo qabiil, fikirkuna ma aha in qof cirdigiisa iyo sharafkeeda gabar lagu xadgudbaayo ma aha. Haddii adigu aad mar dambe inta soo laabato xadgudub samaysana, annagu wax dhoora meen. Hadda anaa kuu sheegay gabadhaas, anaga in adeerteed tahay, haddaba kuu sheegaaba, anaga in adeerteed tahay, anaga walaasheed tahay, waxay doonta ha samayso. Aniga haddii waxa weeye afka dambe qof la soo galo, gar iyo gardarra waa ku difaaca. Haddaba idiin sheega, hadday qaldan tahay, hadday saxan tahay, anaa ku difaaca. Ha waana igu leedahay, ana igu leedahay waanada. Laakiin qof islaameed hadduu afka ku taago, anaa xumaanteeda iyo samaanteedaba anaa ku difaacay. Anaa hadda kuu sheega, xabadka u garaacanayniyo. Anigu nin in adeerta xabadka u garaacan karaa, laakiin adigu ma tiido in adeerta adaa ka dhaansato siilkeeda falanqayso. Laakiin in adeerta inuu difaacda rabo, sharafkeeda dhooro rabo, qofkii afka ku taago afka ugu istaagi kara anaa ah, anaa ah qofka hadda maanta xabadka garaacan karo, gabar difaacan kara, qabiila ku difaacan kara, aniga waa, adiga ma aha, allaqow. Marka niyahow, haddii hadde maanta soo dhaafto xuduudaadana, inaad xuduudaada lagu celin, anaa hadda kuu sheegaa haddaa.